Adduunyadii oo dhan maanta waxay ku soo ururtay mobaylka yarka ee gacanta lagu sito. Haddaba maxaa laga ogyahay dadka dunida ku nool ee isticmaala mobaylka iyo guud ahaan internetka? Arrintaasi ayaan warbixin yar idinka siin doonaa ee u diyaar garooba. Kusoo dhawaada Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Mobaylku wax badan ma taro keligiis kol haddii aanu lahayn qulqulka danabka internetka la yidhaahdo, oo la-aantiis maanta aysan nolosha dunida oo dhan wax qiimaha ku fadhinin. Bishii Janawari sanadkan 2021 waxaa la sheegay in dadka isticmaalo internetka ay gaarayaan 4.66 bilyan, taas oo u dhiganta ama noqonaysa 59.5% dadka dunida ku nool marka la eego guud ahaan. Bisha Oktoobar 2021 waxaa la sheegay tirada dadka ku nool dunidu inay gaarayso 7.9 bilyan, taasi oo wax yar ka yar 8 bilyan oo qof. Taas macnaheedu waxau noqonayaa in dadka isticmaala internetku ay ku dhow yihiin 60% marka la eego guud ahaan dadka dunida ku nool. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dadkaasi faraha badan ee 4 bilyan ee qof ka badan maxay internetka ka galaan? Ma mobaylka mise qalab kale oo internetka? Xusuusnow, waxaan sheegnay in 4.66 bilyan oo ka mid a dadka dunida ku nool marka la eego oo guud ahaan gaaraya 8 bilyan inay isticmaalaan internetka. 4.32 bilyan oo ka mida guud ahaan 4.66 bilyan ee isticmaala internetka ayaa qadka internetka ka soo gala mobaylka, kuwaas oo la sheegay inuu marba marka ka dambeysa si xowliya usii kordhayaan. Haddii 4.66 bilyan oo hela internetka ay 4.32 bilyan oo ka mid ah ay isticmaalaan mobile, waxay noqonaysaa in 92.6% dadka dunida ku nool guud ahaan ay internetka ka adeegsadaan mobileka. Taasi waxay muujinaysaa in sharikadaha internetka iyo mobileka bixiya ay haystaan suuq weyn oo caalamka oo dhan marka la eego, waxaana ku xiran kala bar dadka dunida ku nool oo adeegsada mobilka iyo internetka ay bixiyaan. Waa horumar aad iyo aad u wanaagsan, wax shaki ahna kuma jiro in internetku maanta uu ka mid yahay waxa ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadamka nool. Waxbaa laga bartaa, waxbaa laga iibsadaa, waxyaabo kale oo fara badanna waa laga faa'iidaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, dadka badankoodu sidaa loogu talagalay ma uga faa'iidaystaan? Waan hubaa haddii aad ka mid tahay dadka fariintan ay soo gaarayso, waxaad ku jirtaa balaayiinta qof ee la sheegay inay maalin walba adeegsadaan mobilka iyo internetka, kuwaasi oo la-aantood uusan barnaamijkan ku soo gaari lahayn. Haddaba ma isku dayi karnaa xisaab yar oo u baahan inaan maskaxda ka shaqaysiino? 4.66 bilyan oo ka mid ah dadka isticmaala internetka, kaba soo qaad in qofkiiba maalin kasta uu isticmaalo $1. Sidoo kale 4.32 bilyan oo haysta mobaylka in ay sanadkii ama labadii sanaba ku iibsadaan mobaylka cusub lacag u dhexaysa 120 ilaa $1,200. Adiga imisaad ku iibsataa mobaylka? Imise ayaadna bil kasta ku bixisaa internetka? Su-aashaasi ayaan kaaga tagayaa jawaabteeda. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato.